Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay dib u qiimeyn ku samaynayso xidhiidhada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay la leedahay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyadoo ay isa soo tarayaan wararka tilmaamaya in Abu Dhabi ay dareentay isbeddelka ka dhacay miisaanka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala, dowladda Imaaraadka ayaa ka fikiraysa inay hoos u dhigto xidhiidhada tooska ah ee ay la lahayd qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kadib markii ay aragtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii xoojinayso saameynteeda siyaasadeed ee gudaha, islamarkaana ay door muuqda ku yeelatay isbedeladii ugu dambeeyey ee hoggaanka qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Wararkan ayaa kusoo beegmaya bile uun kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu baabi'inayo heshiisyadii ay horay ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabooyinkaasi ayaa xilligaa horseeday inuu sii xumaado xidhiidhka labada dhinac, iyadoo dhinacyadu ay yeesheen kala aragti duwanaansho ku saabsan iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Wararka siyaasadeed ee hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in Abu Dhabi ay markii hore rajaynaysay in isbeddel siyaasadeed uu ka dhici doono Soomaaliya, kaasoo keeni kara hoggaan cusub oo ay si fudud ula jaanqaadi karto. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan ilo wareedyo kala duwan, dowladda Imaaraadka ayaa hadda u muuqata inay dib u eegayso aragtidaas kadib markii ay aragtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii xoojiyey saameyntiisa siyaasadeed. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in dowladda Imaaraadku ay sannadihii ugu dambeeyey ku guulaysatay inay saameyn ballaadhan ku yeelato siyaasadda dowlad goboleedyada. Doorashooyin iyo isbeddello ka dhacay qaar ka mid a maamulada ayaa keenay, baa layidhi, in hogaamiyayaal cusub xilka ay qabtaan, kuwaasoo taageerayaal iyo mucaaradba ay ku tilmaameen inay xidhiidh dhow la leeyihiin Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay wax ka beddeshay xisaabtii siyaasadeed ee dalal badan oo gobolka, kuwaas oo hore xidhiidh gaara ula lahaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Sida xogaha lagu helayo, sababta ugu weyn ee Abu Dhabi ay dib ugu eegayso xidhiidhadaasi ayaa ah inay aragtay in saameyntii ay ku lahayd siyaasadda gudaha Soomaaliya aysan ahayn sidii hore. Dowladda federaalka ayaana la sheegay inay awooddeeda ku ballaadhisay meelo badan, taasoo keentay in hogaamiyeyaal cusub ay beddelaan qaar ka mid ahaa madaxdii muddada dheer xilalka ka hayay maamul goboleedyada. Magacyada inta badan lagu xuso warbixinada siyaasadeed waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo marar badan lagu tilmaamay inay xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqaale la lahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale ka mid ahaa madaxdii sida cad uga hortimid go'aanadii dowladda federaalka ee lagu joojiyey heshiisyadii lala lahaa Imaaraadka, iyagoo xilligaas ku dooday in iskaashiga Imaaraadku uu muhiim u yahay horumarka iyo amniga deegaanadooda. Hase yeeshee, haddii wararka hadda soo baxaya ay sax noqdaan, waxay muujin karaan, baa layidhi, in Abu Dhabi ay door bidayso inay mudnaan siiso xidhiidh toosa oo ay la yeelata dowladda federaalka halkii ay si gaara ugu tiirsanaan lahayd dowlad goboleedyada. Khubarada xidhiidhka caalamiga ah ayaa tilmaamaya in siyaasadda arrimaha dibadda ee gobolka iyo dalal kala duwan ay inta badan ku salaysan tahay danaha istaraatiijiga, islamarkaana ay isbedeli karto marka xaaladda siyaasadeed ee waddan ay isbeddesho. Waxay sheegayaan in haddii dowladda dhexe ay sii xoojisa awooddeeda siyaasadeed iyo maamul, ay caadi tahay in dowladaha shisheeye ay dib u habeeyaan xidhiidhkooda si ay ula jaan qaadaan xaqiiqada cusub ee jirta. Dhinaca kale, waxaa jira falanqayn kale oo qabta in Imaaraadku aanu doonayn inuu lumiyo saameyntiisa Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeeb dheer, marino badeed oo muhiima iyo fursado dhaqaale oo sii kordhaya. Sidaa darteed, dib u soo celinta xidhiidh wanaagsan oo dhex mara Muqdisho iyo Abu Dhabi waxay noqon kartaa tallaabo ay labada dhinacba dani ugu jirto, haddii la helay is-afgarad ku saabsan, baa layidhi, arrimihii hore u kala fogeeyey. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka toona kama aysan hadlin xogahan soo baxay. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaana la filayaa inay caddeeyaan in isbeddelkan siyaasadeed uu noqdo mid dhab ah iyo in kale.